Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhegaystayaal, kusoo dhowaada sheekadii Hiil Jaceyl iyo qisadii xanuunka badneed. Waa subax, saacaddu waxa ay tilmaamaysaa abbaara 8:30 subaxnimo. Waxaa ii soo yeeray ama ii soo dhacay taleefankayga gacanta oo markaasi yaalay meel iga fog. Waanu sare istaagay oo waxaan aaday taleefanka xaggiisii. Taleefankii markii aan qabtay oo waxaan idhi, "Halow, waa kuma?" Qof raga ayaa ila hadlay oo wuxuu igu yidhi, "Waa ninkii saaxiibka ahaa ee joogay Norway, sow Axmed ma aha?" Waxaan ku yidhi, "Haa, ee waa Axmede, adigu yaad aheed?" Wuxuu yidhi, "Daahir, waa inankii suldaanku dhalay ee Daahir Suldaan Faarax Axmed." "Haa saaxiib, waan ku gartay. Ii waran, maad soo nabad noqotay?" Daahir: "Haa saaxiib, in muddo laga joogo 20 sano ismaynan arag. Waxaan doonayaa sida dhaqsiyaha leh inaan isku aragno." "Okay saaxiib, beriba aniga ayaad ii marti tahay, waad imaan kartaa ama aniga ayaa ku casuumaya beri ee ii imaw insha Allah." Taleefankii halkaasi ayaan ku jaray. Waxaan isku diyaariyey qabanqaabadii saaxiibkay Daahir, anigoo wadargeliyey ama howlgeliyey xaaskayga iyo carruurtaydaba. Waxaan howl iyo hagardaamo badan kala kulmay isku diyaarinta saaxiibkayga oo aad mooddo inaan xagga heynta ku liitay, aanan awoodin qaabilaad intaan la eg. Si kastaba ha ahaatee, waxaan dhabarka u ritay imaatinka saaxiibkayga aanan in muddo ah is arag. Waxay gaadhay wakhtigii qadada. Waxaa ii soo wacay saaxiibkayga, wuxuuna ii sheegay inuu dhexda ku soo jiro uuna soo dhow yahay. Waxaan u tagay xaaskayga Hudda si aan talo iyo tusaaleba u wadaagno una wargelino inay martidii foodda nagu soo hayso. Waxaan isla garanay in aynu Hibo oo ah curadda reerka siino ama ku darno Daahir oo ah nin aynu saaxiibo nahay, aanan ku kalsoonnahay inuu yahay nin dhaqi kara inantayda Hibo, maadaama ay tahay inan aad u wanaagsan. Anagoo uga dan leh in aynu noloshaani ka baxno si aan maal iyo magacba u yeelanno, waxaana xal u aragnay inaynu inantayna siino ninka aynu saaxiibka nahay ee qurbaha ka yimid. Martidii timid, qosol iyo qadaba waynu wadaagnay. Sidoo kale isbarasho dhanka qoyska ah ayaan galnay. Markii aynu intaa muddo ah fadhinay ayaa waxaa soo gashay qolkii gabadhaydii Hibo. Sheekadani waa baartigii ugu horreeyey. Baartiga labaad si aad ula socoto waa inaad noo sababgaraysaa adigoo mahadsan, noo leegaraysaa, gambaleelkana aad furataa si aad ula socoto baartiga labaad. Sheekadani waa sheeko qoto dheer, waa sheeko dhabtii xambaarsan qiso aad iyo aad u wanaagsan. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Yay ku dhaafin ee sababgareyso, gambaleelkana u furo insha Allah.
Daliil allay tufee, daliil allay tufee, tusbaxii allay tufee, waan toosay haddaan toobadkeen.